Laga yaaba gym ina aadaysa intaanoo sano, bilooyin, haddana jirkaaga weli uusan isbedelin. Waxaa laga yaaba qaladaadka noocan oo kale inaad sameynaysid. Maanta videoga markaad daawado kadib, waxaa rajeynaya qaladaadkaas inaad iska saxdid. Asalaamu calaykum, magacaada kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Raxma. Waxaan ahay gabar soo gudbisa waxyaalaha fitnesska, beautyga iyo motivation. Maanta waxaa rabaa inaan idinka hadlo qaladaadka anigaa soo sameeyay markaa gymka ku cusbaa. Qalad walba oo qof uu ku fikiri karo mise qalad walba oo buug ku qoran aniga baa soo sameeyey. Maantana waxaa rabaa inaan idin sheego waxyaalaha aniga iga caawiya inaan qaladaadkaasi aan iska saxo. Waxaan laga yaabaa toddobada qalad meeshan aan ka hadli doono, videogan aan ka hadli doono, in adigna aad sameynaysid. Waxaan rajeynayaa maanta kadib qaladaadkaasi inaad iska saxi doontid. Intaan videoga aan guda gelin ka hor, waxaa rabaa horta inaa ogaado qofka marka wax ku cusub yahay qaladaad fara badan way ka dhacaan. Aniga ahaan gym waxaan wadaa 3 sano ilaa 4 sano. Gym waa wadaa 3daas sano, 4taas sano gymka aa wadana. Sanadkaad lasoo dhaafaya ayaa gymka dhan si fiican u kala bartay. So waxaa dhihi karaa 3 sano mise 2 sano ee ii khasaartay gym aa aadayay. Maxaa yeelay gymka waa ku cusbaa, waxyaalaha gymka waana kala aqoonin, cuntooyinka maana kala aqoonin. Anigana ma rabi qaladaadkaas anaa soo sameeyey mise waqtiga aniga iga dhumo inuu adigana oo kaa dhumo. So that's why videogan aan go'aansaday inaan u sameeyo. Qaladka ugu horreeya aan ka hadli doono horta waxaa waaye dadka badanka ay sameeyaan, anigana aan soo sameeyey, waxaa waaye cuntada. Cuntada aniga mar waxaa jirtay cabsi fara badan aan ka qabay oo waxaan is dhihi jiray cunto haddaa cuntid waa cayleysaa, cunto walba ha noqotee. Laakiin waxaa ogaataa gymka markii laga soo tago, gymka cuntada wuxuu ka leeyahay 80% ilaa iyo 70% oo dhan natiijada qofka oo helo waxaa iskale cuntada ayaa iskale. Micnaheeda ay tahay cuntadaada haddaysan saxsanayn, gymkaasi waa ka kac. Haddaa tahay qof cayil iska dhimaayo, waxaa lagaa rabaa inaad gashid wax loo yaqaano calorie deficit. Micnaheeda ay tahay cuntada inaad yareysid, laakiin taas micnaheed maaha inaad baahi isku dishid. Adoo cunto walba cuni karo oo kaliya waxaa lagaa rabaa cuntadaada inaad iska yareysid. Haddii aad qof wax isku daraayan, waxaa la rabaa cuntada haddaa cunaysid cunto ka badan inaad cuntid iyo adoo qaadayo bir culeys eh. Maxaa yeelay birta wuxuu kaa saacidayaa inuu murqahaaga oo ku dhismo. Haddaa idin dhaho, waxaa idin siinayaa tips. Aniga waxaa idin dhihi lahaa markay imaado xagga cuntada, isku daya inaad barataan sida cuntada loo miisaamo iyo inaad ku qortaan Googlaha TDEE, oo bacdeen wuxuu kuu sheegayaa inta calorie oo lagaa rabo. Maxaa yeelay inaad ogaato inta calorie oo lagaa rabo waxay ka saacidaysaa inaad cuntid inta calorie oo lagu talagalay maalintii inaad cuntid, haddaa cayil iska dhimaysid iyo haddaa cayil haddaad wax isku daraysidba murqo. Markaa u qortid Googlaha TDEE, kadibna aa ogaatid inta calorie oo lagaa rabo haddaad qof wax iska dhimaayo iyo haddii aad tahay qof wax isku daraayo, waxaa rabaa nambarkaas oo ku sheegay Googlaha in aad wadid ilaa iyo hal isbuuc ama hal isbuuc iyo bar xataa iskale inaad wadid ayaa rabaa. Kadibna miisaanka markaa kortid, miisaanka aa kortid wuxuu ku sheegayaa in oo bodygaaga wax uu ku darsoomo iyo in wax uu ka dhimay. Haddii aad tahay qof wax iska dhimaayo oo miisaanka markaa kortid aragtid miisaanka in wax ka dhimay, micnaheedu waxay tahay isbedel ayaa fiican ayaa wadaa. Haddii aad tahay qof wax isku daraayana oo markaa miisaanka aa kortid miisaanka wax uu ku kordhay, micnaheedu waxa waaye wax fiican ayaa wadaa oo cuntada meesha kasii wad ilaa iyo muddo maybe 8 isbuuc ilaa iyo 2 bil ilaa iyo 3 bil inaad sidaas aa kusii wadid. Qaladka labaad aa soo sameyn jiray dadkana ay sameeyaan waxa waaye ma sameeyaan wax loo yaqaano progressive overload. Progressive overload waxaa lalahaa qofka markuu wax ku daraayo isbuucii. Haddoo kaleeto haddaa isbuucan aniga maanta aa qaaday 50 kiilo iska dheh oo bir ah, waxaa rabaa isbuuca kaleeto oo soo socda inaan qaadi karo 55 kiilo. Haddii 55 kiilo xataa aanan qaadi karin, waxaa isku dayayaa inta number aan ka sameynayo mise inta rep aan ka sameynayo mise inta set aan ka sameynayo ina wax aan ku dari karo. Taas waxay iga saacidaysaa murqahayga markaas inuu xoog oo saaro. The more murqahayga waxaas xoog oo saaro, the more oo iga caawinaya murqo fiican inaa dhiso. Laakiin haddii aad dhahdid bil walbo mise 2 bil mise 3 bil numberkii aan qaaday mise 50-ka kiilo aan qaaday la qaadaya, of course markaasi ma siinoosid murqahaaga wax oo ku koro, ma siinoosid. Qaladkan adaa iskale. Marka isku day isbuuc walbo mise 2 isbuuc walbo number qaadaysid inaad wax ku dari kartid. Qalad saddexaad dadka ay sameeyaan, aniga soo sameyn jiray, waxa waaye form fiican ma sameyn jirin. Example oo kaleeto, marka gymka aa joogo mar walba waxaa isku dayi jiray wax culees oo xataa aan qaadi karin inaan qaado. Haddii aa qaadana si fiican umaan u sameyneynin birtaasi. Haddii formkaaga oosan saxsanayni, meesha oo lagu talagalay in oo target gareeyo markaasi ma target gareynayo, waqti una iska dhuminaysaa. And also waxaa ku gaari karo dhaawac. Dhaawac markuu ku gaarane, of course waxaa ka fadhiisanaysaa gymka. Maxay ku tartay marka? Waxba kuuma tarin. Marka isku day haddii aadan wax culeys aadan qaadi karin mar walbo in formkaaga oo saxsanaado. Wax culeys aadan qaadi karinna ha saarsanin si dad kaleeto aad iskaaga dhidhicisid. Qaladka afraad waxa waaye waxaana uma sameynaysid si joogto ah. Yes, marar qaar waxaa jirto oo gymka aadan aadi karin, waxbaa kugu soo bixi karo, waa xanuunsan kartaa, busy aa noqon kartaa. Waa ogahay Maxaa yeelay maalin walba gym maalin dhex taagnaan karo, laakiin waxaa ogaataa haddii maalin walba aad raadinaysid marmarsiyo adoo og in gymna lagaa rabo, yacni ma shaqeynayso. Markaasina murqahaagana wuu ku wareerayaa oo murqahaagana murqo aad ka rabtidna kuma dhismayo, maxaa yeelay gymka si joogtaa uma aadoosid. Ani marar qaar waxaa jirto anoo oo soo shaqeeyay 10 saacadood, hadda waa 10 saacadood oo guriga maatan aan ka maqnaa, in oo gymkaa ka imaado shaqada oo qasbanaha gym inaa aado solba u daalanahay, maxaa yeelay shaqada ka shaqeeya waa shaqo oo socod saa-id fara badan waaye. Marka anoo intaasoo sac oo soo socday oo 10 saacadood dhan aan soo socday, haddana waxaa qasbanaha gymka inaa aado. Marka mar walbana waxaa kala doorataa waxaani ma yahay wax adiga daacad ah ka tahay oo si caadi a u rabtid ma yahay, mise waxaan wax u sameynaysaa maxaa iga galay, mise wax oo adiga xoog a saaraysid maahan. Marka isku day inaad iska daysid marmarsiyada aad sameynaysid, waxaana u sameey si joogto ah. Mugudhahooy maalin walba waxaa lahaanaysa motivation, maya. Ani marar fara badan waxaa jirta oo motivation aanan lahayn oo wax idhiirigeli aanan lahayn, especially maalmaha isoo socdo, maalmaheyga oo kaleeto, isbuuc oo ka horeeya oo kaleeto, isbuucaas oo dhan way iga jajabantahay, laakiin saas ay tahay nafsada waa riixaa, gymkana waa aadaa. Qaladka shanaadna waxa waaye ma siisid muruqahaaga nasiino oo ku filan. Hadday noqoto hurdo fiican ma siisid, hadday noqoto stretching ma siisid, hadday noqoto wax ma siisid, massaging ma siisid. The more muruqahaaga aadan siinin nasiino, the more aysan kuu baxaynin, maxaa yeelay muruqaha mar keliya ee koraan waxa waaye marka aad nasanaysid, especially kale habeenkii markaad jiiftid, markaas waaye markuu muruqahaaga oo korayaan. That's why aniga waa la yaabaa dadka aado gymka 7da maalin isbuucii. Excuse me, waxaas weligiis mala sheegin. Marka haddaad tahay qof noocaas oo kaleeto oo gymka aado maalin walba Ilaahay keenay, yacni 7da maalin haddaad gym aadid, wax qaladaad sameynaysaa, maxaa yeelay bodygaaga wuxuu u baahan yahay nasiino, murqahaaga wuxuu u baahan yahay nasiino. Gymka haddaa aadid 3 maalin okay waaye, 4 maalin haddaa aadid kabase fiicanba, 5 maalin perfect waaye. Ani ahaan hadda waxaa aadaa 5 maalin, waxaa nastaa 2 maalin. Labada maalin aan nastana waxaa ka shaqeeyaa shaqo oo hadaa waa saan soo sheegay oo socod saaid ah. So labadaas maalin hadaa aan nasanayan waxaa sameynayaa wax loo yaqaano active recovery, maxaa yeele active waan ahay maadaama oo aan socdo so much aan socdo, laakiin saas ay wax bir ama qaadooyo, bodygaygana wuu nasanoyaa. Waxaan ogaataa dumar haddaa tahay, bodygaaga wuxuu u baahan yahay nasiina fara badan. Stresska faraha badanna isku day inaad iska ilaalisid. Sida keliya aad iskaga ilaalin karto stress waxa waaye inaa habeenka ciyoob aad seexatid. Meesha cishaha ku gaartid waxaa rabaa oo meesha cishaha ku dugtid waxaa rabaa inaa hore ka seexato, maxaa yeelay the more hurdo fiican aa heshid, the more subaxdii markaa soo kacda xataa waxaad dareemeysaa faxfaxaad dareemeysaa, happy aad dareemeysaa, yacni xataa caadadaada xataa makaa wareereyso. Haddaa aragta gabdho fara badan oo caadadooda ku wareersan, waxaa ogaataa stress inuu ku furan yahay ayaa ogaataa, maxaa yeelay stresska dumar ahaan waxyaala fara badan ayuu naga qalqaliya, hadday noqoto caadada, hadday noqoto inuu timaha oo kaa daato, hadday noqoto hurdo la-aan, waxyaalo fara badan ayuu dumarka u dhibaa markay imaado xagga stresska. Marka isku day inaad iska yareysid stresska faraha badan. Qaladka lixaadna waxaa waaye inaad kaliya aad sameyso cardio oo aadan wax bir aadan qaadin. Qaladkan waxay ahayd inaan ka dhigo number one, maxaa yeele aniga waxyaalaha aan soo sameyn jiray ayuu ahaa markaa gymka ku cusbaa. So yacni cardio inaad sameysid, cardio waxaa lahaa qofkaan aqoonin mashiinta orodka oo kaleeto, mashiinta oo jaranjarada oo kaleeto, yacni wax walba oo wadnahaaga oo badbootinaya si saa-id ah, waxaas waxaa lalahaa cardio. Orodka oo kaleeto cardio lahaa. Yacni cardio bisla inaad sameysid oo aadan bir aadan qaadin. Cardioga wuxuu u fiican yahay, of course, wadnahaaga ayuu u fiican yahay, laakiin bir qaadistan wuxuu u fiican tahay inuu muruqaha kuu dhismo. The more muruqaha dhisidna horta, the more bodygaaga oo qurux badnaanaya one, iyo the more oo hadhow aad gubeysid calorie fara badan adoo xataa waxba aadan sameyneynin. Haddii xataa aadan gym aadin oo kaleeto, yacni murqaha aad dhistay mar horeeto ayaa kaa saacidooyaan calorieska oo gymka kusoo gubi lahayd inuu kuu gubo. Yacni murqaha inaad dhisno midaasi ay u fiican tahay inaad gubtid calorie iyo in oo bodygaaga oo si qurux badan oo kuugu soo baxo. And also markaa qaadaysa birna, of course, inaad sameyso cardio way fiican tahay. Anoo kaleeto subaxdii markaa gymka aa tago, maalmaha aan sameynayo kaleeto leg day, waxaa sameeyaa 10 daqiiqo oo baaskiil ayaa wadaa inta birta aan qaadin ka hor. Marka birta aan soo qaadana, waxaan koraa mashiinta oo socodka, waxaan koraa 20 daqiiqo, ama marar qaar waxaa laga yaabaa mashiinta oo jaranjarada in aan korsanaado 20 daqiiqo. And also galabtiin waxaa aadaa socodda, waxaan aadaa badda, maxaa yeelay intaasoo dhan waxay iga saacideysaa in oo Cardiogaygana meesha oo ku jiraado and also inuu meesha ku jiraado birteeda. Midda toddobaad oo ayadana muhiim ay tahay waxa waaye, ma fiirinayso wax isbedelka aad sameysay. Example oo kaleeto, cuntadaada ma miisaamoosid, pictureyaal miska qaadoosid, videoyaal miska qaadoosid. Anoo kale gymka markaa joogo waxaan qaadaa videoyaal fara badan, maxaa yeelay videoyagaas waxay iga caawinayaan inaan dib u fiiriyo hadhow. Haddii uu wax oo iga khaldan yahayna waa iska sixi karaa, ama qof oo macalin ah ayaa weydiin karaa oo waxaa dhihi karaa, "Hey, waxaan iyo waxaana sameynayaa si saxan mu u sameynaya mise waxa u sameynaya si qaldan?" Si hadhow haddaa u sameynayo si qaldan aan u saxo, iyo haddii aan u sameynayana si fiican aan usii wato workoutkaasi oo aan ka dhigo routinekeyga. Yacni isku day inaad qaadatid sawiraan, isku day inaad qaadatid videoyaal iyo photo, sida inaad bartid sida cuntada loo miisaamo oo soo gadata cuntada, miisaanka bahalka oo lagu cabiro cuntada inaad soo iibsatid isku day. Alright guys, intaas ayay ahaayeen videogani oo waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo toddobada qalad ani aan soo sameyn jiray oon laga yaabo adigana hadda inaad sameynaysid, si uusan waqti oo kaaga dhumin aad iskaaga joojisid saacadda la joogo. Haddii aad tahay qof oo sameynayo khalaadkan oo kaleeto mise khalaado kaleeto, please commentiga nagu soo reeb oo kusoo jawaabi doona insha Allah khalaadka aad sameynaysid. Hana naga ilooweyn inaad noo saarto subscribe, like, comment and share please. Videogaygana meel sare ii gaarsiiya insha Allah. Intaa kulmayna video noocan oo kaleeto, waxaa idin leeyahay mac salaama, bye bye.